Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Saaka waa soo dhamaatay, waxaan gelaynaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludub.
Idhaxgee Puntland, idhawee Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludub.
Idhexgee Puntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Nabad lagu dhergo lagu dhaato, tala lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto ciidda dhowrayay miidhalida.
Nabad lagu dhergo lagu dhaato, tala lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto cidda dhowrayay miidhalida.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Boosaasa iyo dalxiis Dhuludub.
Idhaxgee Puntland, idhawee Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludub.
Dhaqdhaqaaqana in la joojiyo waan codsanaynaa. Qolyaha saxaafaddu inay si habaysan hawshooda u qabsadaan baan ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, musharaxiin mudanayaasha golaha wasiirada ee xasaanadsiinta sugaya, howlwadeennada golaha wakiilada, marti sharafta iyo saxaafadda, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaynu u gudbaynaa ajandaheenii labaad ee maanta oo ah xasaanadsiinta golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay ee saaka horteena fadhiya. Waxaan halkan ka yeerin doonaa soo gudbintii madaxweynaha iyo magacaabintii golaha wasiirada. Wasiir kasta iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen kasta oo aan magaciisa yeeriyo wuu istaagayaa si loo xaqiijiyo joogitaankiisa. Saasaynu hawsha u wadeennaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqadda soo gudbinta xasaanad siinta golaha xukuumadda, tirsigeedu waa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya 468/2017, Garoowe, Ogost 7-dii 2017. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda: xasaanadsiin golaha Xukuumadda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa xeer lambar 45 ee 6-dii bishii sideedaad 2017, Kuna saabsan magacaabista golaha xukuumadda cusub. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golaha wakiiladu inuu xasaanad siiyo golaha cusub. Wada shaqayn wacan. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Haddana waxaan aqriyayaa xeer madaxweyne oo ah xeerkii madaxweynuhu kusoo magacaabay golaha xukuumadda cusub. Xeer madaxweyne lambar 45 ee Agost 6deedii 2017, kuna saabsan magacaabidda golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabista golaha wasiirada. 1, Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta.
Waa joogaa mudane Saalax.
2, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga.
Waa joogaa mudane Cabdullaahi.
3, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR.
Mudane wasiir Axmed waa joogaa.
4, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Mudane Cabdullaahi waa joogaa.
5, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga.
Mudane wasiir Shire wuu maqan yahay.
6, Cabdifataax Siciid Caynab, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka.
Mudane wasiir waa joogaa.
7, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo tacliinta sare.
Mudane Abshir waa joogaa.
8, Dr. Cabdinaasir Cismaan Ciise, wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Wasiirku waa joogaa.
9, Cabdiraxmaan Barqadle Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta.
Mudane Cabdiraxmaan waa joogaa.
10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo amniga badaha.
Mudane wasiir Siciid waa joogaa.
11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada.
Mudane wasiir Axmed waa joogaa.
12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Waa maqan tahay.
13, Cabdi Xirsi Cali Maryam, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta.
Mudane wasiir Cabdi waa joogaa.
14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha.
Mudane wasiir Cabdiweli waa joogaa.
15, Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha.
Mudane wasiir Cabdullaahi Sheekh Axmed waa joogaa.
16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud Biindhe, wasiirka beeraha iyo waraabka.
Mudane Cabdinuur waa joogaa.
17, Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska.
Mudane Cali Cabdullaahi Warsame waa joogaa.
18, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Mudane Wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi waa joogaa.
19, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta.
Mudane Cabdikhadar waa joogaa.
20, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Haa, mudane wasiir waa joogaa.
Haddana waxaan gelayaa liiska wasiiru dowlayaasha. Cabdirashiid Cali Geelle, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Mudane, haa, wasiir dowle waa joogaa.
22, Axmed Cilmi Cawaale, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga.
Mudane wasiir Axmed waa joogaa.
23, Burhaan Cilmi Xirsi, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga.
Mudane Burhaan, wasiir Burhaan waa joogaa.
24, Bashiir Cabdiraxmaan Burxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada.
Mudane wasiir Burhaan waa joogaa.
Bashiir.
25, Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha.
Mudane Axmed Said Cabdiraxmaan waa jooga.
26, Sayid Cumar Guuleed, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka.
Mudane wasiir Sayid waa jooga.
27, Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada.
Mudane wasiir Cabdiqani Geele waa maqan yahay wasiirku.
28, Cali Yuusuf Cabdigiir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha.
Mudane Cali waa jooga.
29, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Mudane wasiir Cabdiraxmaan waa maqan yahay.
30, Cabdiweli Maxamed Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR.
Mudane Cabdiweli, wasiir Cabdiweli Maxamed Yuusuf waa jooga.
31, Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, boostada iyo
Mudane wasiir Cabdiraxmaan waa jooga.
32, Maxamuud Faarax Beeldaaje, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Mudane wasiir Maxamuud waa jooga.
33, Yaasiin Cabdi Seed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Mudane Wasiir Yaasiin Cabdiseed waa jooga.
Haddana waxaan gelayaa liiska wasiir ku-xigeenada. 34, Cabdifataax Xasan Xuseen Walloore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta.
Waa jooga wasiir.
35, Cabdulaahi Xaashi Qoordeero, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha.
Mudane Cabdulaahi Xaashi waa jooga.
36, Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR.
Mudane wasiir Cabdicasiis waa jooga.
37, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Mudane wasiir ku-xigeen Salaam Bashiir Cabdisalaam waa jooga.
38, Siciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga.
Mudane wasiir ku-xigeen Siciid Faarax Maxamuud waa jooga.
39, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka.
Mudane wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan waa joogaa.
40, Dr. Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Mudane wasiir ku-xigeen Maxamed waa joogaa.
41, Dr. Faarax Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Mudane wasiir Faarax waa joogaa.
42, Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka.
Mudane wasiir ku-xigeen Faarax waa joogaa.
43, Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda.
Mudane wasiir ku-xigeen Cabdirasaaq waa joogaa.
44, Sucaad Saalax Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada.
Sucaad waa joogtaa.
45, Faa'iso Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Marwo Faayisa waa joogtaa.
46, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta.
Waa joogaa mudane wasiir Cabdirasaaq.
47, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Mudane Cabdiraxmaan waa fadhiyaa.
48, Dr. Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waa joogaa wasiir ku-xigeen.
49, Siciido Xuseen Cali Gees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Marwo wasiir Siciido waa joogtaa.
50, Maxamuud Ciise Xaaji Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta.
Mudane wasiir waa joogaa.
51, Maxamuud Maxamed Gabax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Maxamuud waa joogaa.
52, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada.
Mudane wasiir Cabdirasaaq Shire waa joogaa.
53 waa bannaan tahay. 54, Maxamed Jibriil Caateeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waa joogaa mudane wasiir Xaaji.
Hadda waxaan u yeeri doonaa xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Halkan baan ugu yeeri doonaa mid mid. Midkii loo yeeraba waxaan codsanaynaa inuu CV-giisa. Mudanayaal, xubnaha golaha wasiirada oo madaxweynuhu soo gudbiyey intooda badan waxa weeye xubno hore halkan xasaanad uga helay oo CV-gooda la aqriyey. Xasaanadda haddana waa la siinayaa maadaama golo cusub lagu soo daray, laakiin xubnaha cusub ayaa halkan Doonaa maantana inta kuwa hore aanu CV-goodana hayno halkan ay golaha ka horjeediyeen. Xubnaha cusub baanu mid mid ugu yeeraynaa. Qof walbana muddo 7 daqiiqa ah ayuu soo jeedinayaa CV-giisa, halkan ka soo akhriyaya insha Allah. Hadduu noo soo koobo, 5 nooga dhigana waa fiican tahay. Sidaa ula socdo. Mudane Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR. Cafwan, waktigu waa 3 daqiiqo, idinkoo raalliya. 3 minutes waa soo koobaysaa dhalashadaada, aqoontaada, intaasaa ku koobaysaa, 3 minutes.
Halkan waxaa idinka akriyayaa haddaan dib ugu noqdo taariikhdeeda waxbarasho, siday usoo bilaabatay iyo meeshay ka bilaabatay iyo waqtiga ilaa iyo waqtiga hadda ay joogto. Aniga oo ah wasiirka hadda ku magacaaban oo cusub, wasiirka amniga, waxaan idiin bilaabayaa taariikh nololeedkaygii waxbarasho. Dugsigaygii hoose, primarygii iyo qur-aanka waxaan kusoo qaatay magaalada Burco. Waxaa igu xigay dugsi dhexe ilaa iyo secondary school, waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiga sare ee Sheekh Burco. Dugsiga sare ee Sheekh markaan dhamaysanay, waxaan u wareegay Xalane oo lagu samayn jiray national service ama shaqada qaranka. Waqtigaa aan halkaa soo galay ayaa waxaan helay scholarship military academy ku taala dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Modena. Halkaa 2 sano ku jiray, waxaan ka soo qaadanay oon tababar ka soo qaatay ciidan la yidhaahdo Arma dei Carabinieri ama ciidanka Carabinieri la yidhaahdo, waa military police. Waxay la dagaalamaan wixii la odhan jiray maafiyada, Brigate Rosso iyo wixii lamida. Kabacdi intaa kabacdi waxaan u wareegay dugsiga saraakiisha ciidamada Carabinieriga ee ku yaala magaalada Roma. Halkaasna waxaan ku qaatay 2 sannadood. 1988-dii dhammaadkiisii waxaan kusoo noqday magaalada Muqdisho, halkaasoo aan la shaqeeyay ciidan la odhan jiray ciidanka military intelligence, National Somali National Army. One year, 3, 4 bilood markaan joognay, waxaan haddana nasiib u yeeshay in dib laygu celiyo dugsi kale oo ah tababarka international information warfare, qaabka looga hortago argagixisooyinka iyo qaabka looga hortago basaasiinta waddanka soo gala. Intaa ka bacdi waxaa nasiib darro noqotay in waddankeenu burburay. Muddadaa ka bacdina wax functionina ma yeelan. Kabacdi waxaan u gudbay waddanka Maraykanka oo aan ku qaatay shahaadada bachelorka oo computer science, ku qaatay security information and networking. Intaa waxaa ii xigay jaamacad ku taalla gobolka Ohio oo la yidhaahdo Artland University, ka qaatay Master of International Finance, dhaqaalaha. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u shaqayn jiray shaqo ahaan, waxaan ahaa IT engineer company la odhan jiray WorldCom. Waxaa igu xigay company kale oo la odhan jiray Quest Communications. Waxaan ku soo noqday magaalada Dubai. Waddanka intaa waa iman jiray, kama maqnayn waddanka. Dadku waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan qofkii muddo ka maqnaada diaspora, laakiin anu diaspora ma yihi. Waddanka aad baan ugu kusoo noqon jiray xaaladihiisa, wadaniyadda waddankuna waa igu jirta. Intaa ka bacdi company Wamo International la yidhaahdo ayaan waxaan u ahay general director, Dubai ku yaalla. Tallaabadii xigtayna waa aniga hadda jooga hadda Dubai. Haddii Ilaahay inoo fududeeyana, visionka aan leeyahay Puntland amnigeedu inuu noqdo waxaa weeye mid aynu ugu talagalnay in ay ku daydaan Soomaaliya inteeda kale oo life uu noqdo, muxuu ahaa, kudayasho mudan. Mudanayaal,
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo DDR Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dowlad. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdulaahi Siciid Caarshe. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha qiimaha leh. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, haddaan u gudbo taariikh nololeedkayga, magacaygu waa Cabdullaahi Saciid Caarshe Dhaqaajiye. Cabdiqaadir haddii la yidhaahdo iyo Iimaan haddii la yidhaahdo waa la mid, intaasoo magac baan leeyahay. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1968-dii. Dugsiga hoose waxaan kusoo dhigtay magaalada Qardho. Dugsiga dhexe waxaan kusoo dhigtay magaalada Burco, dugsi la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali Faq ee ku yaalla Burco. Dugsi sare Sheekh Bashiir Secondary School oo ku yaalla iyadana Burco. Inta haddaan ka gudbo xagga aqoonteeda haddaan iyo waayo aragnimada haddaan u gudbo, waxaan soo noqday macallin iskuul baan soo noqday 1993-dii ilaa 95-tii. Waxaan soo noqday ganacsade madax bannaan saas oo kale 1994 ilaa 99-kii. Waxaan soo noqday, waxaan ka mid noqday ciidamada dowladda Puntland, ciidamada qalabka sida daraawiishta, anigoo ahaa taliyaha hubka iyo rasaasta ee urur la yidhaahdo Urur Toddobaad. Waxaan 2004-tii ka mid noqday xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ilaa 2013. Waxaan heer jaamacadeed waxaan soo dhigtay jaamacadda Puntland State University, shareeca allow. Waxaan soo qaatay koorasyo isugu jira hogaaminta, leadershipka, oo ilaa 6 bilooda. Waxaan qaatay saas oo kale capacity building, iyadana saas oo kale koorasyo dalka dibadiisa ah. Waxaan soo qaatay saas oo kale tababaro sida la isaga maareeyo HIV-ga iyo waxyaalaha sababa iyo sida la isaga ilaaliyo. Waxaan soo noqday guddoomiyaha, waxaan soo noqday la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Karkaar. Waxaa lay magacaabay digreeto madaxweyne oo golaha xukuumadda uu soo magacaabay 7-dii bishii sideedaad 2017 wasiirka maaliyadda Puntland. Intaas haddaan ka gudbo, mudanayaal, mar labaad waxaan oranayaa oo ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada oo maanta hortooda aan joogno, idinkoo la socda marxaladda ee waddanku ku jiro, iyadoo ay jirtay in xukuumaddii hore xasaanadda lagala noqday, haddana madaxweynuhu soo magacaabay, ayna ina hor taalo innaga oo dhan dantii loo qaban lahaa dalka iyo ummadda, shaqooyin badanna ay curyaan yihiin oo ay ku xiran yihiin xubnaha golaha wakiiladu, wasiiradu inay shaqadooda qabsadaan. Sidaa la'alligeed waxaan si sharaf ku dheehan tahay golaha wakiilada uga codsanaynaa in xasaanadda la siiyo si aanu waajibaadkii iyo shaqadii looga xilsaaray aan u gudanno, kadibna insha Allah aynu ku xisaabtanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, Mudane Cabdifataax Siciid Caynab.
Anigoo ah Fataax Siciid Caynab, ku dhashay magaalada Bareeda, sanadku markuu ahaa 1986-dii, bishii shanaad 16. Waxaan waxbarashadayda Jaamacadeeda koowaad waxaan kaga baxay magaalada Boosaaso, Jaamacadda East Africa, qaybta Business and Administration, sanadku markuu ahaa 2011 June. Haddaan gudbo work experience-gayga ama waxaan soo qabtay xirfadeyda shaqo. Shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilaabay Puntland sanadku markuu ahaa 2009-kii, Wasaaradda Maaliyadda Puntland, xafiiska abstractga ama tasaakirada ayaan ka ahaa accounting officer. Ilaa 2011-kii dhammaadkiisa waxaan kasoo shaqeeyey. 2011 dhammaadkeed waxaan u wareegay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka noqday xafiis deskiga la yidhaahdo European and American Desk ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, caawiye agaasimaha waaxdaas. Dhammaadkii 2012 ayaa waxaan u wareegay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia oo aan shaqada kaga bilaabay xogeeye saddexaad. Ilaa iyo 2015 bilowgiisii waxaan ahaa xogeeye saddexaad oo qaybta consular sections ka shaqeeya. 2015 ayaa waxaan noqday xogeyaha koowaad ee safaaradda. 2016 Abriil ilaa 2017 January waxaan ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliyeed dalka Malaysia oo uu xilligaas safiirku ka maqnaa. Aqoonteyda iyo khibradeyda shaqo intaas ayaan kusoo koobayaa. Xildhibaanada sharafta leh aan hor taaganahay maanta, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa inaad na siisaan kalsoonidiina, waxyaalaha hor yaalla ama shaqooyinkan hor yaalla aan rabno waxa weeye inaan qabanno, haddaanaan xasaanad lahayn aanan qaban karin. Intaasaan kusoo koobaya. Waa salaamantiin dhammaantiin. Golaha wakiilada.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, mudane Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame.
Qur-aankii ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexda Laascaanood baa kaga baxay. High schoolkiina waxaan ka galay Xamar Banaadir Secondary School. Shaqo waxaan bilaabay anoo form three ah. Form three-gaygii inta macallimiin la waayey baa imtixaan laga qaaday gobolka Banaadir, waa ku soo baxay. Waxaan noqday macallin aroortiina iskuulka taga, kowda duhurnimona macallin noqda. Form fourkaygina sidii oo kale. Dabeedna shaqadii qarankaan galay. Shaqadii qaranka baan galay. Anoo shaqadii qaranka markaan ka soo baxay, waxaa laygu qoray same iskuulkii aan macallinka ka ahaa intaasoo sano. Dabadeedna imtixaan baa la qaaday, Soomaaliya gas laga qaado, laga qaaday tigii inaad surveyor baan markaa ka noqday. 77-kii waxaan ka qayb galay dadkii Soomaaliyeed ee u hayaamay dalka la Sacuudi Arabia.
Chief, Chief, mudane Chief, fadhiis, fadhiis.
Sanadkii hore ups and downs buu ahaa. Dabadeedna shirkad wanaagsan oo shirkadihii korontada tii ugu weyneed adduunka oo BBC laabaa shaqo ka helay. Riyaad bay markaa ahayd. Muddo sanad iyo baran ka shaqaynayay. Makaan la ii soo bedelay, makaan power stationka ka shaqayn jiray markii dambe oo siiya korontada. Markaa waxaan bilaabay transporterka inaan wax ku barto, fiildka aan joogana aan tareenka ku qaato. Maka markii aan dhameeyey mashruuceedii, Madiinaa la ii celiyey. Madiina dhalinyarada 4 sano ka shaqaynayay. Jiddaa la ii soo bedelay. Markii Jidda aan 8 sano ka shaqaynayay, waxaan dhamaystay jaamacaddii mechanical engineering BS aan qaatay. Mashruucii Maka Jidda markaan dhameeyey, magaalo Daa'if la yidhahdo North East ayaa iyada la geeyey. Mashruuc 4 sanood ahaa baan ka shaqaynayay. Kii anoo ka shaqeeya mashruuc Jidda dhinaca southka oo Shucaybe la geeyey oo desalination power and power generation. Waxaan ka shaqaynayay ilaa 2011-kii baan halkaa ka shaqaynayay. Waxaan noqday anigoo meesha ka shaqaynaya ganacsade. Shirkadda Nation Link la yidhaahdo ayaan ka asaasay Laascaanood, magaalada Caabud waana sheer ka yeeshay, Kismaayona ka yeeshay. Dabadeedna halkan baan u soo haajiray, dhulkii hooyo u soo noqday. Bishii Juun 4-teedii wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta baa lay magacaabay. Iminkana wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta lay magacaabay. Waan idiin soo koobayaa. Jaamacaddaydu waxay ahayd jaamacad Bir la yidhahdo dalka Switzerland, halkaasoo aan lix training ku qaatay oo aan first class ku soo baxay. Contract administration management baan ka bartay power stationada. Masar logistics iyo waxaaba isagoo ka mas'uula CV-gaygana ku taallaa. Wasalaamu
Fadhiga 22aad, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda kale iyo howlwadeennada hogaaminaysa, mudane, soo dhowaada. Waa ku soo dhaweynaynaa mudane, hawsheena baynu halka kasii wadanaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiirka dib-u-dhiska, maalgashiga iyo horumarinta, mudane Cabdiqadar Faarax Shaaciil.
Magacaygu waa Cabdiqadar Faarax Shaaciye, wasiirka wasaaradda dib-u-dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland. Haddaan soo koobo taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay meel ku jirta 30 kilomitir magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxbarashadayda hoose iyo dhexe waxaan ku bartay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dugsiga sare waxaan ka baxay dugsiga badda ee ku yaalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Jaamacadda waxaan kaga baxay magaalada Atlanta
Facebook soo dhigay xildhibaanada sawirka qaatay.
America, anigoo bartay electrical engineering. Xirfadayda shaqo. Intii u dhaxaysay sanadkii 84-kii ilaa 1986-dii waxaan u shaqeeyay wasaaraddii kalluumaysiga ee Soomaaliya, anigoo ahaa sarkaal wada markab, kuna ahaana second officer, una dalacay chief officer. Intii u dhaxaysay sanadkii 1993-dii ilaa 1995-tii waxaan u shaqeeyey shirkad Maraykan ah oo la yidhaahdo Arthur Andersen, anigoo ahaa madayaha technology system engineer. Intii u dhaxaysay sanadkii 1996-dii ilaa 99-kii waxaan u shaqeeyey banki weyn oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Chase Manhattan Bank, anigoo ahaa maamule xarunta lagu kaydiyo technology-ga, data center manager. Intii u dhaxaysay sanadkii 1999-kii ilaa 2007-dii waxaan u shaqeeyey shirkad weyn oo Maraykan ah oo la yidhaahdo KPMG, anigoo ahaa technology auditor. Intii u dhaxaysay 2007-dii ilaa 2017-dii waxaan ahaa ganacsade ganacsiyo kala duwan ku leh meelo kala duwan oo adduunka ah, sida Soomaaliya, America, Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Intaas waa taariikh nololeedkaygii iyo xirfadayda aqooneed. Intaa kadib, baarlamaanka sharafta ee Puntland waxaan ka codsanayaa, anigoo wasaarad cusub laga dhiibay, shaqo badanna ii taalo, inay xasaanadday siiyaan, ay fududeeyaan shaqada. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Cabdirashiid Cali Geele. Mudane wasiir, kusoo dhow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Geele. Waxaan dhashay 1965. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, xaasle ah. Heerkayga aqooneed 2007 ilaa 2011 waxaan ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika, education, qaybta education. 2012 diploma maaraynta iyo maamulka, isla Jaamacadda Bariga Afrika. 2019, 1999-kii ilaa 2000 waxaan diblooma shareecada ka qaatay macad ku yaalla meesha la yidhaahdo Uganda, waxaan ku qaatay correspondent. 1982-dii dugsiga sare beeraha Deexa. 1974 ilaa 1982-dii dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Ceerigaabo. Shaqooyinka iyo waayo-aragnimada aan
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeerayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka caalamiga, mudane wasiir Burhaan Cilmi Xirsi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh, xubnaha golaha wakiilada oo la magacaabay iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abbaara 1958-dii waxaan ku dhashay meel u dhow magaalada Galdogob, exactly balliga la yidhaha Galdogob weyne oo ay hadda ka dhisan tahay magaalada Galdogob, oo markaa miyi ahayd. Dugsiga dhexe iyo kan hoose waxaan ku qaatay magaalooyinka Xamar iyo Gaalkacyo. Waxaan ka soo baxay dugsigii sare Daaqaran, waxaan malaynayaa Puntland inay adugu ahaa. Isla waqtiyadaas waxaan noqday maamulaha wakaaladda Daaq Qaranka degmada Ceelwaaq. Waxaan kaloo noqday maamulaha ku-xigeenka isuduwaha gobolka Galgaduud ee wakaaladda Daaq Qaranka. Sidoo kale waxaan noqday 1980-kii, 79-kii ilaa 80-kii maamulaha wakaaladda Daaq Qaranka ee degmada Jalalaqsi. Kabacdi tababar aan u tegey waxbarasho aan kusoo bartay cilmiga dhirta waddanka Bakistan 1980-kii ilaa 83-kii kadib, waxaa la ii magacaabay maareeyaha mashruuca dhireynta xeryaha qaxootiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi iyo Bacaadcelinta, halkaas oo aan muddo ka shaqaynayay ilaa 87-dii. 87-dii mashruucii markuu dhammaaday, waxaa la ii magacaabay agaasimaha unitka ama qaybta ka hortagga nabaad guurka ee wakaaladda Daaq Qaranka. Halkaa markay marayso waddanka waa ka baxay anigu. Waxaan tegey waddanka Ingiriiska, Westminster College ayaa waxaan ka qaatay cilmiga maaraynta, shahaadada HND la yidhaha ama Higher National Diploma. Kabacdi waxaan u shaqeeyey company la yidhaahdo PSI Direct Solutions International oo waxyaalaha dhirta ka soo baxa lagu farsameeyo, halkaasoo aan ka shaqaynayay ilaa 2009-kii. Kabacdi waxaa halkan la ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, halkaasoo muddo sanad ku dhow aan ka shaqaynayay ilaa 2013-kiina waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka. Kabacdi waxaan ka mid noqday guddigii doorashada dadban oo heer federaal oo dalka FII la oran jiray. Halkan waa taynu wada joognay sanadkii dhaweyd. Haddana waxaa madaxweynuhu ii magacaabay bishii saddexaad oo isla sanadkan in aan qabto xilka hadda aan hayo oo ah aan la ii magacaabay hadda oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka caalamiga. Intaa marka aan kaga baxo noloshii oo dheereed oo cabaar hadda aan joognay, waxaan xubnaha sharafta leh oo baarlamaanka ka codsanaynaa in aniga iyo saaxiibadayda kaleba aad xasaanadana siisaan maanta si aan u gudanno hawshana loo idmaday. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa mahadsan yahay wasiir Burhaan. Hadduu inagu soo biiray oo markii hore inaga maqnaa wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada, mudane Cabdiqani Geele, weli inaguma soo biirin baan filaya. Waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR, mudane wasiir Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Mudane wasiir, kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaan ka bilaabo waxbarashadeydii secondary, waxaan ka qaatay Boosaaso Public Secondary. Waxaa kaloo oo aan 2008, 2008, 2010 waxaan dhameeyey Teachers Institute Management. Waxaan kaloo sameeyey TEFL. 2011 waxaan ka qaatay Boosaaso Village Community Development. Waxaan aaday dalka Uganda, waxaan soo qaatay degree accounting and finance ah. Isagana waxaan bilaabay 2004, 2014, 2016. Waxaan kaloo qaatay post graduate public finance and management. Waxaan ka qaatay macad kale oo Uganda ku yaal, macad kale oo Uganda ku yaal, Macline la dhaho. Waxaan ka Qaatay Public Finance and Management 2016 2016, waa one year buu ahaa. Haddii aan usoo side shaqo, waxaan kasoo noqday waxa la Mozambique, waxaan kambaniga Juba River Motors baa waxaan noqday accountant, general accountant. Waxaan kaloo isagana isla Mozambique company ku yaalo oo la dhaho UG General UG baa waxaan noqday isagana logistics manager. Marka Ugandana waxaan ka qabtay shaqooyin yaryar oo waxa weeye iyaguna kambaniyaalka kaleeto aan ugu shaqeeyey. Marka alxamdulilah, waxaa xubnaha baarlamaanka maanta waxaan ka codsanaynaa inay xasaanadda siiyaan si aan u gadoomino aniga iyo saaxiibadeeda kale shaqooyinka madaxweynuhu noo igmaday. Waxaa weeye kolley waa noo dhiibanaysaan, waa noola xisaabtamaysaan, de codkiina nagu kaalmeeya anigu oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, mudane Cabdifataax Nuur Axmed Ashkar.
Madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaam kadib, magacaygu waa Cabdifataax Nuur Axmed oo ku magac dheer Ashkir. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Kadib waxaan u safray dalka Suudaan oo aan bachelorka aan ku qaatay dalka Suudaan, jaamacadda Afrika Alcaalamiya. Maaragtay, takhasuskayguna wuxuu ahaa kuliyadda saxaafadda. Kadibna jaamacadda Umdurmaan Alislaamiya ee ku taala Suudaan ayaa waxaan ka diyaariyey magister master degree oo ah saxaafadda. Haddana aan ka wadaa maaragtay PhD da isla jaamacadda Umdurmaan Alislaamiya. Waxaan ka soo shaqeeyey oo aan ahaa khibradaha shaqo markaan u gudubno agaasimaha guud ee TV-ga iyo dowladda, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey oo aan wariye u ahaa telefishinka la yihahdo Aljazeera, anigoo ka shaqeynayay muddo dhowr sano ah. Waxaan kale oo aan u ahaa wariye wararka u dira joornaal ka soo baxa Kuwait ee la yihahdo magaciisa Almujtamac. Waxaan kaloo aan warar u diray isla joornaal ka soo baxa Kuwait oo magaciisa la yihahdo Alfurqaan. Waxaan sidoo kale wariye u ahaa wararka u dira joornaal ka soo baxa dalka Suudaan oo la yihahdo Alwatan iyo mid ka soo baxa dalka Suudaan la yihahdo Almaadi iyo Suudaan. Saddexdaas joornaalba waxaan u ahaa wariye joogta ah ee u fadhiya Soomaaliya. Waxaan muddo xarunta dhexe ee wakaaladda wararka Suudaan SONA aan ka shaqaynayay anigoo ah tafatire ka tirsan wakaaladda wararka ee Suudaan. Waxaan kaloo aan ka soo shaqeeyey oo aan ka noqday dhige ama macallin jaamacadda Boosaaso ee ku taalla magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan maaragtay bare ka ahaa jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso. Waxaan maaragtay ka soo shaqeeyey sidoo kale muddo dhowr bilood ah xafiiska UNDP ay ku leedahay dalka Suudaan, xafiiskaas oo u qaabilsan xiriirka warfaafinta Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaan ka soo shaqeeyey sidoo kale oo aan ka ahaa maaragtay wariye ka tirsan, wariye qaabilsan xafiiska warfaafinta ee shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaan soo saari jiray joornaalka shirkaddaas oo magaciisa la yihahdo Golis Magazine. Waxaan maaragtay aan ku qoraa dhambaalo joogto ah maaragtay joornaalka Aljazeera, sidoo kale page-ka la yihahdo Huffington Post. Waxaan ahay cilmi baare ka tirsan xarunta cilmi baarista oo la yihahdo Markas Daraasaad Sharq al Awsat oo xaruntiisu ay tahay Urdun. Waxaan sidoo kale aan daraaso ama cilmi baaris u diray goobo fara badan oo ku yaalla dalalka Carabta. Waxaan muddo dhowr bilood ah aan kula shaqaynayay raadiyaha BBC da qaybta afka Soomaaliga, maaragtay xallil ama nin falanqeeya maaragtay arrimaha dunida Bariga Dhexe iyo Islaamka. Waxaan soo qaatay koorsooyin fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin film soo saaridda, sawir qaadidda. Waxaan dalka Nairobi aan ku qaatay koors ku saabsan maaragtay warbaahinta baraha bulshada iyo sida loo bedelo si nabada ummadda. Koorsadaas waxaa lagu qabtay dalka Nairobi, dalka Kenya lagu qabtay caasimadiisa Nairobi. Ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa golaha sharafta leh, golaha baarlamaanka Puntland, in ay xasaanadda siiyaan aniga iyo asxaabteeda kale oo maanta meeshaan ila joogtaba. Waana mahadsan.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Yaasiin Cabdi Saad. Soo dhowow, mudane wasiir.
Yihahdaa Yaasiin Cabdiseer. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1964. Waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay meelo kala duwan ee ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, oo ka mid yihiin magaalada Gaalkacyo, Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Muqdisho, oo aan ku dhameeyey shahaadadii secondary-ga 1984, 85, dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee ku yaalla xaafadda Kaaraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadeeda heerka koowaad waxaan ku qaatay macadka ama jaamacadda Jawharlula, Jawahar Nehru University, oo aan ka qaatay Fine Arts and Photography and Physical Communication. Shahaadadaas kadib waxa weeye waxaan 88-dii aan u guuray dalka Sweden oo aan ku noolaa ilaa iyo in muddo ah. 88-dii ilaa iyo 2002-dii waxaan u shaqeeyey kambaniyaal kala duwan oo dalka Sweden ah. Muddadaasaan ku noolaa. Siddeetan iyo 2002-dii ilaa 2004-tii oo aan ka soo guuray dalkaas, waxaan sameeyey businessyo kala duwan oo aan ku lahaa dalalka Kenya, Zambia iyo South Africa. Muddadaa kadib waxaan sameeyey shahaadada masterska oo aan ku sameeyey Peace and Conflict Resolution, oo aan ka qaatay 2009-kii, aan ka qaatay jaamacadda Sabkana ee ku taal dalka Turkiga. 2010-kii waxaan ku soo biiray baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka mid ahaa ilaa 2016. Intaasi waa heerkayga aqooneed iyo noloshayda gaarka ahayd. Haddii aan u soo gudbo intii aan ku jiray baarlamaanka, shaqooyinka qabtay runtii aad iyo aad ayay maaragta u tiro badnaayeen. Waxaan ka tirsanaa guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo arrimaha dowladda dastuurka. Guddigaas runtii oo shaqooyin badan iyo aqoon badan aan ka kororsanay. Waxaanu tagnay wadamo badan oo aan u tagnay ee aqoon kororsi iyo sidii maaragtay laisla barbardhigi lahaa ama aan uga faa'iidaysan lahayn sida uu shaqeeyo federationka iyo howlaha ku saabsan federaaleynta. Waxaan tagnay oo ka mid ahaa waddamadaas waddamada South Africa, waddamada India, waddanka Germany ayaa ka mid ahaa, oo intaasiba aan ugu tagnay howlo la xiriira federationka iyo sida looga shaqeyn lahaa. Mudanayaal iyo marweyn, taariikh nololeedka iyo shaqada aan soo qabtay runtii intaa laguma soo koobi karo. Haddii aan haatan galo 10kii sano ama 7dii sano iyo barkii aan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka, wixii aan soo qabanay ama shaqooyinka aan qabtay keli ah ama koorsooyinka aan samaynay iyo intii halkaa muddo aan joognay wixii aan qabanay, runtii halkan kuma soo koobi karo. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay xasaanadda siiyaan, iyadoo uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, mudane Cabdi Fataax Xasan Xuseen. Soo dhawow.
Bacda salaam haddaan idhaahdo, taariikhdeeda soo koobo waxay qaadanaysaa waqti tiro badan. Waxaan filayaa insha Allah inaan soo koobaan doonayaa. Magacaygu waa Dr. Cabdifataax Xasan Xuseen Oloore. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Balebusle. Waxaan ku barbaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaan dugsiga Qur'aanka Kariimka aan ka bilaabay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan dugsigayga waxbarashadeeda dhexe iyo hoose ku qaatay magaalada Gaalkacyo. Waxbarashada sarena waxay ahayd, waxbarashada sarena waxa weye magaalada Boosaaso. Dugsiga sare markaan dhamaystana waxaan bilaabay inaan barto luqadda Ingiriiska, aan ka qaato diblomo 2006-dii. 2007-diina waxaan bilaabay certificate ah basic computer. 2008-dii waxaan qaatay certificate ah QuickBook and Data. 2009-kiina waxaan qaatay certificate of political science. 2010-kiina waxaan qaatay diploma oo ah community development. 2005-tiina waxaan ka qalin jebiyey jaamacaddeedii.
Jiray gobolka. Waxaan qaatay cilmiga diiniga ah ee xalaqaadka ah, waxaana ku qaatay inta badan magaalada Gaalkacyo, naxwaha ilaa Alfiyat Ibn Maalik waan xifdiyey. Waxaan ahay xaafid Qur'aan bartay Qur'aanka Kariimka ah. Xalaqaadka diiniga ahna waxaan bartay ilaa Minhaaj kitaabka la yidhaahdo. Iminkana waxaa la ii magacaabay Wasaaradda Cadaaladda. Waxaan qaatay tababar kala gedisan oo ah ICT oo kala gedisan, noocyo badan ah. Haddana madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda. Waxaan insha Allah jeclahay inaan howlgal la yidhaahdo diiwaanka cadaaladda aan bilaabo. Waxaan rabaa Wasaaradda Cadaaladda inaan kusoo kordhiyo criminal database wax la yidhaahdo. Idanka Ilaahay, markaad ii ducaysaan, aad xasaanadda aniga saaxiibada siisaan, waxaan jeclahay inaan ka muuqdo kana mid noqdo xilka la ii igmaday idanka Ilaahay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdisalaam.
Waxaan waxbarashadeydii, magacaygu waxa weeye Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam Yuusuf. Waxaan waxbarashadeydii hoose iyo dhexeba aan ku soo qaatay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxbarashadeydii dugsiga sarena waxaan ku qaatay isla magaalada Boosaaso. Waxaan jaamacad u aaday ama waxaan ii suurto gashay inaan helo jaamacad bilaasha ka helo dalka Suudaan sanadkii 2004-tii, anigoo halkaas ku soo bartay dhaqaalaha iyo maamulka iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kaleeto waxaa ii suurto gashay inaan qaato koorsooyin yaryar oo ah dhinaca maamulka. Sidoo kaleeto waxaa ii suurto gashay 2005-tii inaan kasii dhammaystirto waxbarashadaydii dalka Sweden, anigoo ka dhigtay jaamacadda la dhaho Stockholm University. Haddii aan intaa uga gudbo dhinaca waxbarashada, khibradahayga shaqo aan soo qabtay waxaa ka mid ah: waxaan soo noqday guddoomiyihii ururka ardayda oo loo yaqaano BSO, Bari Student Organization, sanadkii 2012-kii. Waxaan soo noqday xubin guddiga fulinta u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha jaaliyadda ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waxaan soo noqday xisaabiye xawaalada Qaran Boosaaso. Waxaan ka soo shaqeeyey maxjar niman Carab ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaan soo noqday maamulaha dugsiga sare ee loo yaqaano Xaaji Yaasiin Secondary School. Waxaan soo noqday isuduwaha u qaabilsan dowladda Puntland back dhinaca AIDS-ka gobolka Bari, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BAC, Puntland AIDS Commission. Waxaan soo noqday guddoomiyihii hore muddo 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, ee degmada Waaciye, anoo muddo 3 sano ah xilka hayay. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-adda boostada ee dalka Sweden, anoo ka shaqeynayay muddo 7 bilooda. Waxaan ku hadlaa luuqadaha kala ah Carabiga, Swedishka, Ingiliishka iyo Soomaaliga oo luuqadayda hooyaa. Waxaan fahmaa luuqadaha Sawaaxiliga iyo Urduga. Ugu dambayntii, gabagabadii, mudane guddoomiye iyo mudanaya, waxaan si xushmad iyo qadarin iga raali ahaada. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ii magacaabay bishii lixaad sanadkan aan ku jirno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Isla bishii 2 bilood ka bacdi wuxuu kalsooni ii siiyey inaan mar labaad noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Haddaba gabagabadii, mudane guddoomiye iyo mudanaya, waxaan si xushmad iyo sharaf ku dheehan tahay idinka codsanaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca saaxiibaday inta aan halkan looga yeerinba, in aad noo dedejisaan nana siisaan codka kalsoonida ah si aan u qabsano shaqooyinka iyo howlaha lanoo idmaday. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Warsame. Waxaan ku dhashay magaalada taariikhiga ee Taleex, oo waa degmada Taleex baan ku dhashay sanadkii 1965-tii. Kadib waxaan waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sare ku dhamaystay gobolka Bakool, magaalada Xudur. Gobolka Bakool waa wada garanayaa. Intaa kadib waxaan waxbarasho higher education ka helay jaamacadda waddanka Masar 1987-dii. Kadib halkaas muddo ayaan jaamacadda beeraha ka dhiganayay. Kadib waxaan markii waddanka burburay waxaan u wareegay waddanka Sweden oo aan 10 sano deganaa.
Radiology waxaa la yihahdaa ama imaging, maaragtay, macnaha sawirada, macnaha mashiinadan la yihahdo Soomaalidu taqaano scan dadka la geliyo ayaan ku sameeyey oo specialist ku ahay. Kadibna waxaan sameeyey jaamacadda kaloo la yihahdo Central University oo iyadana Birmingham ku taalla of England. Iyadana waxaan ku sameeyey healthcare study oo ayaan sameeyey. Labadaa jaamacadood ka baxay, dabeetana waxaan ka shaqeeyey isbitaallo badan oo ku yaalla waddanka Ingiriiska. Waxaa ugu muhiimsanaa oo aan ka shaqeeyey oo aan soo qaaday tusaale ahaan isbitaal la yihahdo Royal Orthopedic iyo isbitaal la yihahdo Coventry and Warwickshire University Hospital Trust. Isbitaalka orthopediga wuxuu sameeyaa waddanka Ingiriiska ku yaalla laba afar bilic ku yaalla isbitaal. Waa dadka waxaa loo soo refer gareeyaa dadka lafahooda aysan abnormalka ahayn yihiin, oo matalan ama laba lugood baa kala dheer ama waxaa ku dhacay isagoo saas saas u dhashay ama ku laaban yihiin. Isbitaalka noocaasa ayaan muddo badan ka shaqaynayay. Kadib adugu waxaan 2012kii ayaa waxay soo qaadatay UN-ka inaan macallin ka noqdo Jaamacadda Bariga Africa. Markaasaan waxaan imi 2012kii Jaamacadda Bariga Africa. Maalintii waxaan xusuus mudan maalintii interview laga qaadayey, waxaa interview ku jiray Jaamacadda Bariga Africa guddoomiyaheeda iyo deanka jaamacadda waddanka Finland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo anigoo joogay Ingiriiska. Dabeetana interview waa la soo diray, waxaa la yidhi waxaa la dilay nin muhiima oo jaamacadda odayaasheeda ka mid ahaa. Markii dambe ayaan ogaaday wuxuu noqday Cabdullaahi Xaaji Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Boosaaso beriga. Muddo ka bacdi interview labaad baa laga qaaday, sidii shaqadii baan ku helay. Sidaas waxaan ku imi magaalada Boosaaso, aana macallin ka noqday Jaamacadda Bariga Afrika kulliyadda caafimaadka. Waxaan u dhigi jiray qaybta imaging ama sawirada oo X-rayga, ultrasoundka, CT scanka, MRI waxaa sameeyo. Dabeedna sanad kabacdi 2013 waxaa lii dhiibay isbitaalka Jaamacadda Bariga Africa oo aan ilaa haddeer ka ahay agaasimaha guud. Isbitaalkaas markii aan aniga lii dhiibay wuxuu ahaa isbitaal barna shaqeeya barna aan shaqeyn. Maantana waxaa ka shaqeeya ugu yaraan ilaa 11 dhakhtar oo specialist. Waxaa ugu weyn oo la garanaya Soomaalida wada taqaanaa Doctor Xayd oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliga 1984.
Mudane wasiir, waa kaa dhamaatay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan madaxweynaha Puntland ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa iyadoo sharaf leh inaad sidii saaxiibadayba sheegeen inaan xasaanadda si aan dowladda shaqada loo idmo. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeedhayaa, waa mahadsan yahay wasiirku, waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, wasiir Sucaad, wasiir ku-xigeen Sucaad Saalax Nuur, ku soo dhowow.
Haddaan ka bilaabo taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxbarashadayda dugsiga hoose waxaan ka dhameeyey magaalada Hadaaftimo.
Aad bay u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeen Faayisa Cali Ismaaciil. Kusoo dhawow.
Wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo taariikh nololeedkaygii, GP-ga waxaan ka soo baxay, waxaa magacaygu ku bilaabay waa Faiza Cali Ismaaciil. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan kaga soo baxay dugsiga hoose dhexe Gaalkacyo, Gaalkacyo. Dugsigayga sare Xamar baan kaga soo baxay. Waxbarashadayda 1992-kii. Waxaan soo bartay training oo aan jaamacad ka baxay. Hadafkayga waa in aan mar walba dalkayga, dadkayga iyo diintayda ugu shaqeeyo si daacad iyo kalsooni leh, anigoo kaashanaya aqoontayda iyo dadaalka aan aqoontayda gaarka ah. Waxaan leeyahay xirfado shakhsiyadeed sida tixgelin, aragtida iyo soo jeedinta wanaagsan, qorsheyn iyo bulshada, xalinta khilaafaadka iyo abuuridda nabadda. Waxbarashadayda sanad dugsiyeedka 2015-ka waxaan qaatay tababar ku saabsan arrimaha bulshada oo ah ilaalinta carruurta ama child protection. Sanadkii 2013-ka waxaan qaatay tababar ku saabsan, sanadkii 2011-ka waxaan qaatay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo xoojinta nabadda. Sanadkii 2009-ka waxaan qaatay tababar ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka. Sanadkii 2008-dii waxaan qaatay tababar ku saabsan genderka, sida aan u horumarin lahaa tababarka ECO. Sanadkii 2008-da waxaan qaatay shaqada shahaadada kalkaaliso caafimaad. Sanadkii 2013-ka waxaan qaatay barashada culuumta kuliyadda waxbarashada dugsiga sare. Waxaan ka baxay 15-kii, waxaan ka baxay dugsiga sare 15 May. Waxaan ka baxay sanadkii 1987-da ilaa 89-kii, 1990-kii. Waxbarashadayda dugsi hoose dhexe Gaalkacyo waxaan ka baxay 1975-tii ilaa 88-dii. Khibrad shaqo: sanadkii 2016-kii waxaan aasaasnay guddi samafal ah oo ka kooban guddi samafal kaalmaynayay
Mudane wasiir, waqtigaagii 2 daqiiqa ku sugtay, waa mahadsan tahay, waa fadhiisan kartaa.
walaalahayga.
Wasiirka xiga, wasiirka xiga ha loo yeero.
Waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka, xukuumaddaan hortaagannahay, aniga iyo intii iga horreysay asxaabtayda ahay, maanta waan hortaagannahay inta madaxweynaha in ay xasaanadana siiyaan.
Wasiirka xiga ha loo yeero fadlan.
Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta, mudane Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cumar Ismaaciil Shiikhadoon. Waxbarashadayda dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dhexaba waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Waxaan noqday asaasiyaashii guddigayaashii saxaafadda Puntland, raggii ugu horreeyay ee ka asaasay program kadib markii dalka Soomaaliya uu burburay. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ama idaacadda ugu horreysay Puntland laga furo warka akhriya ayaan ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ahaa. Intaas kadib waxaan noqday asaasiyaashii Puntland baan qayb ka ahaa. Guddiyadii wadatashiga Puntland lagu asaasay ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah xogeeyihii Garowe joogay xilligaas ayaa ka mid ahaa. Taasna waa inaan ku faani kara maanta anigoo wasiirka inaan sheegto inaan ka mid ahaa guddiyada ee asaasayaasha Puntland. Intaa kadib waxaan noqday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliya.
Sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in saaxiibada kale si kalsooniya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, mudane Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Ku soo dhowow, mudane Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha wakiilada baarlamaanka, xukuumadda, odayaasha, marti sharafka dhammaantood, waxaan salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ku dhashay Jubbada Hoose. Anigu oran maayo magaalaan ku dhashay, waxaan ku dhashay miyi baan ku dhashay. Nasiib daro, dalka Soomaaliya kuma aanan baran dugsi hoose, dugsi dhexe. Waxaan wax ku bartay Kenya dugsiga hoose 1993 ilaa iyo 2000. Waxaan ka baxay Mandera Secondary School, Mandera Primary School. 2001 ilaa 2004 waxaan ka baxay Mandera Secondary School. 2005 ilaa 2007na waxaan ka baxay Garowe Teachers Education College oo Garowe ku yaala. 2009 ilaa 2012 waxaan ka baxay jaamacadda dalka Uganda ee St. Lawrence University. Waxaana kaga qalin jibiyey first class honors. Afar qof oo Soomaali baan ka mid ahaa ee kaga baxay first class honors ee la guddoonsiiyey bilada sharaf. Waxaana bartay maadada leedahay development studies. 2013kii ilaa 2014kii waxaan dhigtay master leedo international relations and diplomacy, xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, jaamacadda Kampala International University dalka Uganda ku taala. 2003dii dabayaaqadeedii ilaa 2015kiina waxaan scholarship ka helay UNHCR oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta kale ee ku nool ee qaxootiga Uganda scholarship deeq waxbarasho siisa. Waxaan halkaa ku dhigtay, waxaan dhigtay jaamacadda Ndejje University. Waxaan dhigtay qorshaha waxbarashada iyo manaahiijta, Education Plan and Curriculum Studies. Waxaanu ahaynay todoba dhalinyaro, keliya baa Soomaaliya Muslimka ahaa. Lixdii kale dhammaantood way kasoo gudbi waayeen. Waxaan noqday shakhsiga keliya ee maadada ka qalin jibiya, isla markaana jaamacadda Ndejje University ay darajada guddoonsiisay. Intaa waa taariikhdeeda waxbarasho. Waxaan shaqo bilaabay 2005tii, maadaama 2005 high school ka baxay. Waxaan 2005tii anoo jaamacadda Garowe dhiganaya aan la shaqaynayay ururada bulshada. Waxaana ka shaqeeyay ururkaasi Taakulo Community Development Volunteers, oo xilligaasi Siciid Daaqada oo haddeer markaan baarlamaanka ka mid ah uu guddoomiye ka ahaa. Beenaalo waxaa la yidhi markhaati wuxuu ka dhintaa qof intuu nool. Waxaan kaloo la shaqaynayay Buuba oo xilligaasi ay guddoomiye ka ahayd Cadda Siciid Gacmi, ayadana waxay joogtaa Garowe joogtaa. Isla markaana waxaan macallin ka ahaa oo leyrigay aan ku qaatay laba iskuul oo Garowe ku yaal, Darwiish iyo Taakulo Primary School, labadaas ku qaatay. Intaan Uganda joogay, intaan 2007 ilaa 2008na waxaan u shaqaynaya hay'adda Oxfam Group Netherlands. Marka hore waxaan shaqo ku bilaabay trainer, waxaan u tababaray ma taqaannaa shaqaalaha iyo ururada ma taqaannaa ee partnerka ah ma taqaannaa la shaqeeya. Waxaan ku tababaray HIV iyo ma taqaannaa magaciisa organizational management ku tababaray. Dabadeed 2009kii markaan Uganda tagay, waxaan la shaqaynayay safaaradda Soomaaliya oo xilligaa la furay. Waxaan safiirkan kala qayb qaatay inaan suurtageliyo ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta Uganda, maadaama dhaqankiisa bini aadamku uu garanaya, inaan ganacsatada Soomaaliyeed meel isugu keeno, safaaradda Soomaaliyeed oo Hindi ay ku jirtay aanu ka saarno, isla markaan safaaradda Soomaaliyeed dib loo abuuro, shaqadii ma taqaannaa waajibka ee 30 sano lagu shaqaynayay ay dib loo qabto. Isla markaa waxaan la shaqeeyey hay'adda Refugee Law Project oo dalka Uganda ku taal 2012 ilaa 2014 la shaqeeyey. Waxaana kala shaqeynaya arrimaha qaxootiga, maadaama Soomaalida ay community ayagu aad ugu adag dhaqanka Afrikaanka. Waxaan kala shaqeeyay arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo Waxaan kula soo shaqeeyey shirkadda Finance Global. Mashruucana waxaa bixinaya USAID. Mashruuca waxaa la dhahaa J Work Enterprise Development Livelihood.
Halka daqiiqo dheeraad baa lagu daray, waa mahadsan tahay.
Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan wakiilada halka fadhida ee baarlamaanka Puntland inay siiyaan kalsoonida si aan waajibaadkayga aan gudano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku. Haddana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta, Mudane Maxamuud Ciise Xaaji.
Salaam dabadeed, magacaygu waxa weeye Maxamuud Ciise Xaaji Maxamed, naanaysta ay dhalinyarta iyo dadka badidood i yaqaanaan ayaa jirta oo la yidhahdo Maareeye. Waxaan ku dhashay
Aad bay u mahadsan yihiin xubnaha golaha wasiirada cusub oo halkan ka soo jeediyey CV-gooda. Mudane raalli ahow. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xubnaha golaha wasiirada oo aan halkan ka muuqan, waana sidan: 1, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. 2, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 3, Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Saddex waa Cabdiqani, waxa weeye Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka. Xubnahaas waa maqan yihiin. Xubnaha fadhiya waa 49 sida loo soo gudbiyey. Sidaa waxaa ku maqan afar xubnood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markana waxa weeye waxaan kelmad siinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Halkan u fadhiya inay idinka codsadeen xasaansiinta. Golahani wuxuu ka kooban yahay xubno aad u taqaanin, saaxiibo aad wada taqaanaan, soo shaqeeyey, karti iyo hufnaan ku soo shaqeeyey, duruufada ku soo shaqeeyey. Waxaa kale oo iyana ka mid ah xubno cusub oo aan ku dooranay sida hadda ay idin akhriyeen taariikh nololeedkooda ay hortiina ka sheegeen aqoontooda, xirfadooda iyo khibradooda shaqo. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxa ay maraysaa waqti xasaasi ah oo ay ku meeraysan yihiin xaalado adag. Sidoo kale dhanka kalena waxaa ka socda horumar baaxad leh oo ay lagama maarmaan tahay si joogto ah oo dhow inay uga wada shaqeeyaan xubnaha golaha wakiilada iyo golaha fulinta. Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas ugu meersan awgood iyo horumarkaas baaxaddeeda dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii lahaato golo xukuumad saacad dambe iyo waqti dambe. Anoo hadalka ku dheeraynay kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyadiinna, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hor fadhiya, idinkoo aan ku codsanayo inaad si duuduub oo wadajira aad u ansixisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay kelmadiisa iyo codsigiisaba. Waxaa fadhiya golaha wakiilada 64, laba xildhibaan waa maqan. Waxa weeye nin naga xanuunsanaya, mudane Cali Axmed, iyo gabadh dibadda jirta oo iyaduna hawl u baxday. 66-kii sidaasay ku dhan yihiin. Waxaa xeerku ina siinayaa inaynu laba arrimood cod ka galno, mid qaadano, tii hadda cod heshana aynu ku shaqayno. Labada arrimood waxa weeye waa duuduub iyo shay. Waxaa kaloo jira afarta wasiir ee maqan, iyagana xilligooda ay yimaadaan, maadaama dastuurku ogol yahay inay 6 bilood xilka sii hayaan, sii shaqeeyaan. Kalfadhiga dambe ayaan rajeynaya haddii Alla yidhi, haddaanay ka soo gaarin intaynu halka joogno. Hadday ka soo gaari waayaanna, waxay waajib u yeelanayaan in ay Qaataan xasaanadda kalfadhiga bilaabaya haddii Ilaahay idhaahdo 25-ka Oktoobar wixii ka dambeeya. Kalfadhigaasi xaq u leeyihiin muddada u saamaceysa. Wasiiradana waxaa weye Shiraxa Saarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga; Maryam Axmed Cali, wasiirka haweenka; Cabdiqani Geeriye, wasiiru dowle; Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga. Afartaa wasiir, afar kow, afartaa wasiir markii laga saaro, yaa ogol inay duuduub ku ansixiyaan? Xildhibaanada duuduubka qaba gacantaa taagan. Laba nin ha tiriso, ha tiriso, la tiriya, nin keliya maaha. Gacanta kor, ninkii waajib yeeshay inuu kor taago, gacanta kor taago. Dejiya, dejiya. 60 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Iyo aniga. 64 mudane sidaasay ku dhan tahay. Codka wasiiradu wuxuu u dhici doonaa si wadana una diyaargarooba. Yaa qaba oo raba inuu duuduub ku ansixiyo wasiirada inoo fadhiya? Xasaanad sii weye, inuu xasaanad siiyo wasiirada hadda inoo fadhiya. Hubiya, hubiya, gacanta kor ku haya.
Gacanta ha dejinina intaa.
61 mudane. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Laba mudane. 63. Iyo anigu idiin shaqaynayay. Sidaa ayay golaha wasiiradu xasaanad ku yeesheen. Waa mahadsantihiin. Ayaa kelmad mahadnaqa waan siinaya madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaguna fadhiya.
Mudanayaal, waxaan aada iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida mas-uuliyadda iyo wadannimada ku jirto oo aad ugu hiliseen Puntland una siiseen xasaanadda golaha wasiirada. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waxaana idiin ballan qaadayaa in shaqada culusa inoo wada taalla inaan si dhow golaha, aniga iyo golahayguba ay ula shaqeeyaan golaha wakiilada ee Puntland, si dhammaanteen aan u gudanno waajibka dastuuriga ayna wada saaran, dalkan iyo dadkanna si wanaagsan oo adag aan ugu wada shaqayno. Mar labaad ayaan idinkaga mahadnaqayaa shaqadiina wanaagsan. Guul iyo khayr baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Nabad lagu dhergo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto ciidda dhowrayay miyay dhelida.
Nabad lagu dhergo, lagu dhahaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto cidda dhowrayay miyay dhelida.
Dhex mushaax bulaan ku dhex bari Nugal, duga Mudugu, Goldogo, guda iyo Karkaar, Boosaasa iyo dalxiis dhul udug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, Nuga Mudugu Galdogo, Duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis duludu.
Idhex.